Wow, barnaamijka waxbarashada. Barnaamijka kale aan soo qabtay wuxuu yahay guusha. Kan ku xiga ayaa kusii boodi doonaa, waqti ma haasano. Kan ku xiga wuxuu yahay arrimaha bulshada. Wuxuu ku saabsan yahay titlekiisa arrimaha bulshada.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Bismi illahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadeena waa salaamantihiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa saaxiibkiin Hanadeer Gaashaan oo idin leh Ramadaan kariim. Si kastoo aad ku kulansantiin daawashada muuqaalkayga aad daawanaysiin caawi mise maanta waxay kuu tahay, meeshan waxa usoo istaagay waxay tahay qorshaha, balse barnaamijyooyin badan aa qorsheynayo isla soonka dhexdiisa. Soonka oo hadda noo bilowday, caawina oo noo yahay 2. Insha Allah barnaamijyooyinkaas aan isla wada arki doonaa, bal wixii macquul ah isdhihi karno oo ku dhaqaaqi doonaa ayaa ku dhaqaaqi doonaa, balse barnaamijyooyin badan aa soo diyaariyey, waana arki doontiin, la socdo. Hadda ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Meeshan waxaa ku haystaa hadda, saa u wada jeediin, meeshan waxaa ku wada haystaa dhowr warqado oo ujeediin oo maleyna. Dhammaan warqadooyinkan waa qorsheynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro insha Allah, hadduu Ilaahay nafta inuugu simo. Dhammaantood kow iyo laba waxaa ka gaarno oo aan isdhihi karno way anfici karaan daawadayaasha ku xiran channelka Walaalaha Media. Barnaamijyooyinkan ayaa qorsheyn doonaa insha Allah. Barnaamijka ugu horeeyo waa iska dhigayaa intaanoo warqadooyin. Barnaamijka ugu horeeya haddaa ku bilowna wuxuu yahay, barnaamijkan wuxuu yahay kalsoonida naftaada. Warqadan waxay sheegaysaa kalsoonida naftaada. Barnaamijkan wuxuu turjumaya inaa ku kalsoonaashaha aad naftaada ku qabtid iyo waxyaabo badan oo adiga ahaantaada ku anfacayo oo quseeya insha Allah. Barnaamijka labaad ayaa u gudageli doona. Barnaamijka labaad ayaa kusii soconaynaa daawade. Barnaamijkan labaad wuxuu yahay dadka guusha gaareen, sidoo kale waxaa raacsan sida ay ku gaareen guusha. Waa isla wada arki doonaa iyadan warqadan waaye. Barnaamijka saddexaad ayaa kusii socon doonaa. Warqadda saddexaad ayaa gacanta kusoo dhigay. Waxay turjumaysaa dhiirigelin bedeli doonta noloshaada. Barnaamijka afaraad ayaan kusii boodaynaa. Barnaamijka afaraad ayaa kusii boodi doonaa. Warqadana gacanta ayaa ku haya. Barnaamijkan inaan dhexgeli doonin ayaa u maleeyaa. Wuxuu ku saabsan yahay dhanka dhammaan, wuxuu taabanayaa dhalinyarta, arrimaha jaceylka iyo soo jiidashada oo turjumaya. Kan hakad aa geli doonaa. Barnaamijka shanaad ayaan kusii boodi doonaa daawade. Barnaamijkan wuxuu turjumayaa gebigiisaba nolol cusub, nolol cusub. Intaas oo page ayuu ka kooban yahay daawade, saa u jeedid. Barnaamijkan aad iyo aad ayuu u anfici doonaa dadka ku xiran channelka Walaalaha Media. Waxaa kusii socon doonaa barnaamijka lixaad mise kan toddobaad, kan adiga kuu qorshaysan. Aniga waaba ku wareeray, warqadooyinka aad ayay u fara badan yihiin ii qorshaysan bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka ku xiga adiga tirsanaysid wuxuu yahay nolol qurux badan. Barnaamijka gebigiisa waxaa lahaa nolol qurux badan, saa adigaba ujeedid daawade. Aan kusii socono barnaamijka ku xiga. Barnaamijka ku xiga wuxuu yahay Fakirad. Magaciisa dhan barnaamijkan dulucda titleka dhan waxaa ku qoran, saa adigaba ujeedid, Fikirad gebigiisaba. Barnaamijka ku xiga ayaanu kusii socdaynaa daawade. Barnaamijkan wuxuu turjumayaa dhiirigelin, dhiirigelin. Aad iyo aad ayaa u jeclaystay barnaamijkan runtii, aadoona ii taabtay. Markaa akhrinayo waxyaabo badan ayaan iska dareemay aniga ahaanteeda, nafsad ahaanteeda waxyaabo badan ayaa iska dareemay daawaday barnaamijkan dhiirigelin. Kan kale ayaa usii gudbaynaa daawade.
Barnaamijka kale ayaan hayaa, Farxad iyo Reynreyn. Titleka barnaamijkan wuxuu yahay Farxad iyo Reynreyn. Kan ku xiga ayaa kusii socon doonaa, daawade. Aad ayay u fara badan yihiin, hayla yaabin, balse hal iyo laba kii anfac ayaa kasoo qaadan doonaa, daawade. Barnaamijka ku xiga ayaa soo qabtay, wuxuu yahay Wadada Guusha. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu ii taabtay kan naftirkiisa, Wadada Guusha, maasha Allah. Kan ku xiga ayaa kusii boodi doonaa, waqti ma haasano. Kan ku xiga wuxuu yahay Arrimaha Bulshada. Wuxuu ku saabsan yahay titlekiisa Arrimaha Bulshada. Barnaamijkan wuxuu turjumayaa Noqo Xidig. Noqo Xidig macnaha waa fahmi kartaa haddaa maskax caafimaad qabta aad isticmaalaysid, daawade. Noqo Xidig titlekiisa waa iga gadan yahay barnaamijkan. Wow, barnaamijka waxbarashada, maasha Allah, waxbarashada ayuu xambaarsan yahay barnaamijkan hadda aa gacanta ku hayo. Barnaamijka kale aan soo qabtay wuxuu yahay Guusha. Intaas ayaa jeclaystay. Dhib malaha, intaana ii dhiman warqadooyinka, dhib male, intaana gadaal dambe inaan kasoo sheegi doonaa ayaa isku dayi doonaa. Barnaamijkeena intaas ayaa kusoo xiri doonaa caawa. Inaan kusii dheeraada marayo barnaamijka caawa. Waxaan iidahay si kasta kumasin daawashada muuqaalkayga aad daawateen. Waa aniga waana Deer Gaashaan oo idin leh: gurigaaga joog, caafimaad ku joog, farxad ku joog iyo rayn rayn. Waxaa inoo balanaa insha Allah videogan videoga xiga oo hal title aan ku dhegsi doonaa insha Allah, oo by parts parts ayaan ugu dhegsi doonaa insha Allah. Videogan videoga xiga barnaamijkii as dhihi karo dadka aad ay ugu xiiseynayaan aan qorshee doonaa insha Allah. Waxaa inoo bal videogan videoga xiga, balse caafimaadkaaga ka faa'iideyso.